Damaaciga Etoobiya
Haye.
deed waa ku gowracayaa, raalli ku ahow, haye sayidii gowrac dheh, ma raalli nin laguma noqon karo.
Waa run.
Wax raalli laga noqon karo dilidiisa Ilaahay baa jira, qof kale wax kale lagama noqon karo.
Waa run. Haye.
Etoobiya waxaa caddaatay inay doonayso dalkayaga iyo baddayada iyo berigayaga kulli inay doonayso.
Haye.
Annaga Zaylac iyo Cadala waa iswakaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa iswakaaya mid.
Haye. Markaad eegto ciidamo waa sheegtay, doomana waa sheegtay, haddiiba ay qalab ahaan marka loo eego, Soomaalidu xilligan ma u malaynaysaa inay u babac dhigi karayso awoodda Etoobiya?
Aniga Cabdulaahi ah guutada u horeysa aan la tago difaaca galaan diyaar ah, ma carruurteeda ilmahaygaa la gumaysanaya, ma ilmaha ku xigtaa la gumaysan?
Maya.
Waxaan u noolahay macno ma lahan, noloshaydu macno ma laha haddii ay meesha yimaadaan. Hargeysana meesha la joogaya ma aha, Zaylacna meesha la joogaya ma aha. Sida la isugu xiraa xarkaha min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha, xabaduna hal mar bay bilaabanaysaa.
Waa shaxda waa taqaanin.
Waa dowladda keliya maanta haddii la qayliyo 5 malyan oo wiil oo qoriga haystaa soo baxayaan. Waa 5 malyan oo daga halkan Xamar. Markaan Al-Shabaab kala diriraynay oo Alqaacida kala diriraynay, ciidan soo tababaranay ma jirin. Wiilasha yararkaa Maleesiyadaha oo ayagu isdilahayay yaa ciidan noo ahaa. Only tacticada dagaalkan waafajinay, topografiyada dhulka iyo tabta dagaalka aan iswaafajinay, waa howlgelinay, waa ku qabsanay. Jawaasiistaas qaran dumiska ah, Soomaali diidka ah, xorriyadda iyada doonaya inay gumaystaha gacanta u geliyaan iyo Etoobiya inay qabtaan, maxkamadda la geeyo, sharcigan lagu dabaqo. Abaabulka dawliga ah, cunaqabateynta waa nalaga qaaday si deg dega. Hadda waxaan ku heli karnaa oo ku xiran annaga madaxdeenna ku xiran hubka Soomaalida taqaana degdeg inaan u helno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Genaraal Cabdullaahi Cali Caanood. Genaraal Cabdullaahi Cali Caanood, sida aad la socotaan, xilligan waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu hore u ahaa nin aada uga soo shaqeey abaantuulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu hore u soo noqday. Sidoo kalena dee waa nin militariga aada ugu soo jiray, ciidamadana aada uga soo shaqeeyey. Maanta waa uu labisan yahay, waad arkaysaan. Bal waxaan eegeynaa istiraatiijiyadda siyaasadeed iyo military ee ay leedahay dowladda Etoobiya marka loo eego heshiiskii ay la galeen Somaliland, Muuse Biixi oo madaxweynaha ka yahay iyo Aabi Axmed ra-iisul wasaaraha, ay markaasi wada memorandum of understanding ay saxeexeen. Waa yahay generaal, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ood siisay telefishinka SMS. Marka labaad, heshiiskan dhex maray labada mas-uul, Aabi Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Heshiiskan labadaas nin dhex maray wuxuu ku duulaan ku yahay qarannimada, xorriyadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu doonayaa in lagu xalaashado badda iyo biriga Soomaaliyeed, dabadeedna la fuliyo istaraatiijiyadii fogeyd oo Mililiq dhigay oo ahayd xuduudaha Etoobiya waa min Zanjibaar ilaa iyo Khartuum, markii dambe lasoo gaabiyey oo la yidhi waa min Malindi ilaa iyo Jabuuti. Istaraatiijiyadaas Mililiq dhigay nin kasta oo yimaadaa wuu ku fakaraa, nin kastoo yimaadaana uu aad buu ugu fakaraa. Midda tanna muusan garan mas-uulka xagga Soomaalida ka socday, miduu awoodeeda iyo maqaamkeeda leeyahayna ma aha. Xorriyadda Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeedana nin saxiixi karo iyo nin kaloo qolo kala siin karaa ma jiro. Dowladaha mucaamalaad siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid military uu dhex maraa, laakiin isa siin dhul, madaxweyneaan dhul bixin karin, madaxweynaha xataa bad bixin karin, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Waana duulaan lagu yahay jiritaanka xorriyadda qarannimada ummadda Soomaaliyeed wey.
Waa yahay. Marka Aabi Axmed isagoo og in Somaliland aysan ahayn dowlad madax bannaan, inuu heshiiskani la saxiixdo, isaga laftirkiisu maxay ku noqonaysaa dhinaciisa?
Horta Abi Axmed waxaa weeyaan naf la gowracgeeda kama waabto nooceed oo kalea weeye. Waxaa la dagaalamaya waa Etoobiya, dagaal weyn baa ku socda. Maalintii uu furmaha dagaal kusoo jababa wuxuu dhahaya waxaanu helaynaa bado, waxaan helaynaa xoolo, waxaan qabsanaynaa dhul aada u weyn. Dadku waa iska masaakiin, xoogaa bay u dhagraarinahayaan. Waxaana la aaminsiiyey dadka baddu inay tahay xoolo soconaya.
Oo haddii bad la helo dadkao dhan uu barwaa ka dhigay. Dadka Etoobiya waa taqaanaa, dadku inta badan gaajay aada uga baqaan. Marka markiise hore waxay ahayd arrin uu ku burburinayo kuna kasbanaya shacabka Etoobiya. Markii dambena wuxuu arkay inayba waxu sahlan tahay oo Soomaalidu, gaar ahaan madaxda Soomaalidu, inay u sahlan tahay inay waxaasoo kale ay ku kacaan qaarkeed. Soomaalida oo dhan ma aha. Soomaalidu weligeed xorriyaddeeda u dagaalamaysa, ilaa awayaashan baa xeebahaas ku dagaalamayay iyo xorriyaddeeda. Marka sidaa sahlan oo ka helay, asaga laftigiisaa sheegayo, waxaa lama filaana oo xag alle ka yimid oo lala yaabay baan maanta hellay buu yidhi. Waa maxay? Waa bad iyo dhul aanan wax dhibaataa u marin, waana waxaan weliga ku riyoonaynay. Zaylac waa degmo waageeda horena Awdal baa la dhihi jiray. Waa degmooyinka ugu faca weyn oo dagaalkii halgankii Axmed Gure oo ka bilaabmay. Waa magaaladii ganacsiga ee Geeska Afrika. Weligeedna ummadda Soomaaliyeed baa deganeyd oo ka talinaysay ilaa iyo Harar ilaa iyo Dirar Dhabe. Markaad Futuuxul Xabashka akhriso waad arkaysaa barihii hogaaminta waaweynaa iyo caasimadihii bay ahayd. Dekad yar baa ku taala. Inuu dekad halkaa ka dhista ilaa Lughaya oo xuduudda Jabuuti qabsado oo horta intaan ilaa iyo Etoobiya isku xirto, horta waa qorshihiisa. Waa ogtahay Jigjiga xataa in laga saaray dadkii Soomaalida, la yiri kalig Soomaalida madaxdiina ka guura, oo la oromaynayo oo wadda halkaa in lasoo geliyo la rabo. Halkaa marka la yimaado 60-ka malyan ee Oromada iyo 60-ka malyan oo kuwa kale ahu meesha ku sugnaan maayaan. Meesha waxaa la raadinayo Soomaalidu markii ay qaxday Etoobiya aan tagnay, Soomaalida waxay la yaabeen masaakiinta aan wax siinayno, shaha aan ka bixinayno, oo waxaan ragga laga aqoon. Waxay aamineen dadkan dad tujaar inay yihiin. Xaggee xoolaha keena? Badday ka helaan baa la yidhi. Waa mid aad arkayso Oromiya nin kasoo lugeeyo Boosaaso lug ku socda, ilaan Puntland may ogola in baabuurta la raaco oo la qaado, ma ogola. Lug buu rabaa inuu ku tago, dollarkii buu raadinayaa. Mar dhow waxaa arkaysaa Oromiya iyo Xabashi, waxaan leeyahay Amxaara dhulkeeda ilaa iyo qowmiyaha Etoobiya oo dabada is haysta, haddii u suuro gasho inuu xeebtaas yimaado. Xeebtu waa degmada Awdal bay ka tirsan tahay, degmadana wax gobolka Awdal bay ka tirsan tahay. Waxayna xuduudda u jirtaa qiyaastii 60 ilaa 70 kilomitr baa lagu qiyaasaa, qaarna waa kasii badiyaan, 70 meel miya mise wax saas oo kale ay u jirtaa. Ciidamadana Soomaaliya difaac uga jiri jiray oo aad baa looga ilaalin jiray. Waa xuduudda Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo difaacyada Xariirad meel la yihahdaa difaac looga jiri jiray iyo meesha Jili iyo deegaanadaas ah.
Waaya, laakiin Berberay sheegeen 20-ka kilomitr meeshay ku tilmaameen, Saylacna miyay ku jirta?
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan hadda doomaha ku xirto waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laisku qabto, Jabuuti in dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedkiis dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabta inay soo gasho meesha tan, Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiiji mar kale aan ka hadli doonaa.
Laakiin annaga ciidamadeen waagii hore joogi jiray xuduudda hadda ma joogaan, wadankii waa kala qoqomay. Nimankii meesha joogana oo Muuse Biixi oo maamulayana waxbay saxiixeen. Sidee looga difaaci karaa marka?
Waa su-aal aada u fiican oo midaan sugaya wey. Horta markii arrintaasu dhacday, qayladhaan yaa ummadda Soomaaliyeed dibadii daakhilba ka yartay. Waxaan la xiriirnay saraakiishii annaga akademiyooyinka aan ku wada jiri jirnay oo Hargeysa joogta iyo kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Goday jooga. Kuwa Hargeysa jooga waxay yidhaahdeen waxaa dhacday masiibo, waxaana diyaar u nahay inaan howlgalno. Dadka reer waqooyi oo goboladan waqooyi jooga, gaar ahaan beesha inta kale o dhan waa diidan tahay 100%. Beesha Isaaqna 85% ama 90ba aad bay uga soo horjeedaa. Waxay aaminsan yihiin nimanka canjeerada annaga aan siinayno guryaha nooga shaqeynaya inayna qabsanayaan oo jirkooda wada cadhada miiran yaho fuqarada ah.
Haye. Waaye.
Taasay aamineen, dadkuna waa diyaar. Hal baan marka rabaa inaan kuu sheegay, innaga Soomaaliya ka dowlad ahaan dhulkan kontaroolkiisa iyo maamulkiisa iyo ka hadalkiisa dowladda federaalka u yaala. Dowladda federaalka tallaabo fiican baa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay qaadeen oo arrin oo weli diblomaasiyadeed ah. Xagga ciidanka markaan idhaahno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda jooga, waxaa jira cutubyo ciidanka badda oo xoog badan oo Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwo hore isii joogay oo wadamada Yurubna aan doomo dheereeye ka helnay, Carabtana aan ka helnay, Oo sahlan tahay inay inta Muqdisho ka tagaan Zeylac dul istaagaan, uga sahlan weeye. Haddana Hobyo iyo Kismaayo way tagaan iyo Raaskamboni way tagaan. Ciidan kaloo infantry badanna waa nala soo waa tababaranay. Waxaa jirta dalkaaga gudihiisa marka lagu soo duulo, dowlad baa kaa xoog badaya midna ma jirto. Dowlad kastoo xoog baa adaa ka adag mar haddii calooshaada la soo galo, laanoo shacabkaaga iyo adiga kula howlgelaya. Kuliyadaha waaweyn ee istaraatiijiyada militariga lagu diro baab dhan baa ku jira oo la yidhaahdo the military operation with the social war, dagaalka ciidamada oo ay la socdaan dagaalka shacabku. Waxaa la yidhahdaa alcamaliyat alcaskariya maca alxarb alijtimaaciya. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan shacabkaaga dhulkiisa kooga marka lagula dirirayo, ciidanka adugu aad haysato 10 jibaarkeed baa horta haysataa. Xogta cadowgaad helaysaa, ambush bay kuu samaynayaan, dagaalkay kula gelayaan, taakulaynta kuu samaynayaan. Marna ma laga adkaan karo mar haddii xoog kasta leeyihiin oo ay shacabkaaga gudaheeda ay soo galaan ciidamadu.
Waay.
Adigana waxaad og tahay mid xeebta Zaylac ilaa iyo Hawaase agteeda nin Soomaaliya uu degan yahay. Saraakiishaas saas ay dheheen. Kuwa kale oo aan kala hadlay gobolkan Soomaali Galbeed ama Ogadeen waxay yidhaahdeen waa quusgoyn rajadii annagu aan ka qabnay mustaqbalka inaan dal noqono, waana quusgoyn xataa dowlad goboleed macana leh inaan noqono. Durba waa la qabsaday goboleeda inta badan waa la qabsaday. Haddii aynu buunka dowladda dhexe Soomaaliya noo yeerayso, meeshaan joognaan ka bilaabaynaa.
Waa
Haddana ayada dagaal sokeeyaa ku socdo, annagaa moodayna waxa weeyaan wuxuu intaadana is arag yay kugu culus yihiin. Annaga hadda soo anigu general military aan ahay, ayagana waa la soo dagaalamay. Maantayto haddii order buuxa madaxda qaranka laga helo, howlgalka iyagu wuxuu isku xirmi karaa min Muqdisho, gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed, kulliga hal mar isku xirmi karaa. Hal mar baana bilaabi karnaa, xuduudahana waa xiri karnaa, shacabkayga anoo kaashanayna.
Waa yahay. Waa yahay. Markaad eegto ciidamo waa sheegtay, doomana waa sheegtay, haddiiba ay qalab ahaan marka loo eego, Soomaalidu xilligan ma u malaynaysaa inay u babac dhigi karayso awoodda Etoobiya, maadaama la leeyahay ciidamo badan iyo ayay meesha inay keento laga yaabaa Etoobiya?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaalku waa labo. Mid waa dagaal military ama oo caskari ah oo taangi iyo madfac iyo diyaarad iyo saa u guuraya. Midna waa dagaal gorilla ah oo dagaalka xarbul cisaabaadka ku dhufoo ka dhaqaaqda.
Ku dhufoo ka dhaqaaqdaa
Horta markay dalkaaga soo galaan waxaad awood u yeelanaysaa inaysan geedkan gaarin. Waa midka Israa'iil oo dalka ugu xoog badan, Gaza oo meel walba adigu meel walba ku furan tahay, Gaza oo meel walba ka xiran, xataa kor ka xiran, in lagula diriro maanta lagu baabi'iyo.
Haye.
Markeeda labaad waxa weeye adiga waxaad haysataa ciidanka ay haystaan 3 jibaar mid ka badan.
Haye.
Waa dadkaaga min waqooyi, koonfur ilaa galbeed degan. Waxayna ku xiran tahay afar shan sargaal oo mid walba 100 nin, 200 la soo booda. Markuu la soo booda, nin walba gejada qorigiisa soo qaadanaya. Soo maad garan? Abaabulka dawliga ah, cunaqabateynta waa nalaga qaaday si deg dega. Hadda waxaan ku heli karnaa oo ku xiran annaga madaxdeenna ku xiran hubka Soomaalida taqaana degdeg inaan u helno.
Haye.
Waxa ay wataanna waa intoo kale, wax kale ma aha. Soo maad garan? Saas darteed Soomaaliduna marka tayo ahaan la yidhaahdo, waxa meesha ciidanka hadda noqday waa Oromo iyo wax lamid ah.
Haye.
Soomaaligu wuxuu u dhigmi karaa ilaa shan lix nin oo iyaga ah u dhigmaa xagga tayada dagaalka ah.
Waa gar.
Tigrayga waa dagaalamaha marka iyo Soomaalida la isku barbardhigaa, Soomaalidaana ka horeysa. Marka Soomaali gudaheeda ciidan soo galay dib uga noqon maayo. Midda kale, damaca Etoobiya taas kaliya ma aha. Damaca Etoobiya waxa weeyaan istaraatiijiyada hadda Balcad bay sheegtaan, yidhahdaan Balcad iyo Warsheekh annagaa iskale iyo Kaamba Amxaaro. Kaamba Amxaaro soo Xamar kuma taalo.
Waa gar.
Maxaabiistii Talyaanigu markuu Etoobiya qabsaday uu soo qabtay weeye meeshuu dejiyey oo qaxootiga ahayd.
Haye.
Markii dee Talyaanigu Soomaaliya koonfur iyo waqooyi isagaa haystay, duulaan buu qaaday, Etoobiya qabsaday, maxaabiist sooma soo qaban iyo dad maata iyo meeshuu Kaamba Amxaaro. Marka waxay Kaamba Amxaaro annagaa deganaan jirna, waaba Amxaara deganayd weeye. Macnaheedu maahana qaxooti bay ahaayeen.
Waa yahay, laakiin ciidamada Etoobiya ayagoo kumanaan miya boqolaal gaarayay waddanka Soomaaliya gudaheeday joogaan, gobollada qaarkood xataa iyagaa gacanta ku haya galbeedka marka loo eego. Marka ma la dhihi karaa Itoobiyaanku lugtaba way kula jiraan Soomaalida meel walba?
Ciidanka Etoobiya oo Soomaaliya jooga waa ATMIS, wixii kale waa kala baxeen oo dagaalkay la aadeen.
Haye.
Waxaa keliyahoo la sheegay hal urur oo jooga Doolow, waa kuwii Barre Hiiraale isku dayey inay meesha ka eriyaan inta xoogaa qola lacag iyo wax ma aqaan say ula heshiisay.
Haye.
50 wiil buu soo diyaarsaday. Abeed bay dheheen, abeed nadaah.
Haye. Haye.
Waxa ka dambeeya yahan waxba kama dayn Buur Aamirowna oo taliskooda aan waxba ma joogaan.
Haye.
Annagu waa ognahay, ma ogtahay?
Marka waa la socotaa adigu, aad baa ula socotaa.
Marka anigu waa la soconnaa ciidankan ATMIS 50% waa Tigree. Ka ninka Tigreega lama qaado, meeshaa loo daayaa.
Haye.
Haddii la damco waa lagu qaadaya, wuu isdhiibayaa, dowladda Soomaalida isu dhiibayaa.
Haye, sax wey.
Marka wuxuu aaminsan in la dilayo, suma garatay?
Haye.
Marka wixii Oromo ahaa waa la qaaday, Amxaaradu alba ku yeeraday, qabiilooyinka kale ku badbadnaa. Dadka hadka joogaa marka waa African Union iyo United Nationka niman ka qaata amar oo saraakiil oo amarkooda ku shaqeeya, maaha amarka Meles Zenawi maaha.
Haye. Abi Axmed.
Kulligood wixii amarka Abiy Axmed, wixii Abiy Axmed oo dhan waa tageen. Doolow ururka joogaa ka jooga wax Soomaaliya.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa bilowga arrintan waxay soo dejin kartaa dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya mar labaad dhex mara?
Annaga haddii la isku dayo in dhulkaas ciidan lagu tago, wax dambe oo la dhowran karaa ma jiro. Waxaad u aamusi kartaana ma jiro. Haddaad u aamusto maanta, hadduu ku yimid 1000 nin, beri 5000 buu noqonayaa, maalin ku xigtana 50,000 buu noqonayaa, maalin kastana 2 milyan buu noqonayaa, maalin kastana mutadawiciin yaacaysaa imaanaysa. Marka u horeysa oo uu kugu xadgudbo xabadda koowaad markaa isku bilowdo, United Nationka, adduunkii, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, qayladhaan baa yeeraysa.
Haye.
Midda kale, dowladaan la leenahay iskaashi xagga gaashaandhigga ah iyo iskaashi xagga amniga ah, ma garatay?
Waa gar. Haye. Waa ka.
Soomaaliya civil warkan burburiye bay uga faa'iidaysanaysaa dhulkeeda qabsa inay hadda naga garatanta waa la ogyahay baa la leeyahay.
Haye.
Marka dalal fara badan oo ay isu hayaan xarash oo aan ogolayn inay inta halkaas degto oo dhaqaalihi awood ka hesho berita Geeska Afrika o dhan wada qabsa, dowlad ogolayna way jiraan oo hadda aan magacooda meesha ka sheegayn, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo ay dirba xiriir la sameeyeen oo hadda stanbay loo yahay iyaga.
Waa garta, waa garta.
Weli diblomaasiyaddii baa socota.
Haye.
Diblomaasiyaddu hadday miro dhali weydo, military operation baa miro dhalaya.
Ha.
Soomaaliduna kulligeed fiiri, Soomaalidu waa dad shucuuri ah oo xamaasi ah, kulligoodna waa wadaniyiin.
Haye.
Soomaalida kulli waa wadaniyiin.
Waa garta.
Ama wadaniyaddu ha u gasho dowlad gaar ahaan noqonaynaa, ama wadaniyaddu ha ahaato kulligee waa israacaynaa.
Haye.
Khayrku wuxuu ku jiraa midnimada. Ilaah yeer wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginina leeyahay. Soo ma fahmin?
Haye, sax wey.
Laakiin marka la yiraahdo gurigiinaa lagu soo duulay, hadda saraakiisha aan waqooyi kala hadlayo, Burcaan oo kala hadlaya, Hargeysa oo kala hadlaya, saraakiisha dhiigoodu 100% buu marayaa.
Waa gartay.
Waxayna durba isku dayeen in nin walba xiriir la sameeyo wixii ciidamadii horaha uu yaqaanay.
Haye, waa gartay.
Soo ma fahmin?
Waa gartay.
Soomaalidana waa loo guuraa, ereygaas ma taqaanaa?
Haye.
Waxba ha degdegin.
Haye.
Soomaalida haddaad tiraahda ciddu berrita waa guuraynaa aan tashanno, waxay ku leeyihiin waa annaga berri ma guuri karno, naag baa iga umulaysa, nin baa sahan ku maqan, ari baa iga geel baa fakaday.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin haddii markii xaalku kugu xumaado haddaad inta ritaaga soo qaadato juud tiraahda reerka saarto, yaa guuriyaa leeyahay? Odagii baa guuriyaa leeyahay. Dowladda dhexe way wax guuraysa, dowladda dhexaa guuraysa hadii la yidhaahdo, nin walba ritigiisa ku shubaya, waa dhaqaajinaya, waa loo guuraa.
Haye. Horaa laga dhaqaajinaya.
Soo
Waayahay, adigu wax badan baad u soo joogtay waddanka Soomaaliya oo weliba ciidamada aada u soo joogtay. Siyaasadda Soomaalidu Etoobiyay ku tiirsanay 30kii sano ee ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Marka awood ma u malaynaysaa in siyaasaddii noocaas ahayd ay isbedelayso hadda?
siyaasaddii horta way isbedelaysaa, si fiican bay isu bedelaysaa.
Haye.
Waxaanay isu bedelaysaa damaaciga Etoobiya.
Haye.
Deed waa ku gowracayaa, raalli ku ahow, haye sayidii gowrac dheh, ma raalli non laguma noqon karo.
Waa run.
Wax raalli laga noqon karo diridiisa Ilaah baa jira, qof kale wax kale lagama noqon karo.
Waa run. Haye.
Etoobiya waxaa caddaatay inay doonayso dalkayaga iyo baddayada iyo berigayaga kulli inay doonayso.
Haye.
Annaga Zaylac iyo Cadala waa iswakaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa iswakaaya mid, kulli waa dalkayagii Soomaaliyeed weeye.
Haye. Waa gar.
Dadka Soomaaliya civil warka cudurrada uu kala gelgeliyo oo hadda biskoodkeedii daaweynteeda lagu wadabaday, khayr Allaha siiya madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil oo halgan dadaal badan sameeyey, khayr Allaha siiya, meel fiican bay maraysa, cadowgan ayaduu ka gaaray. Fiiriya, waxbaa dhalanaya weeye, maanta isu tagtay ka gaar weeye, intaysan maanta u dhalin carqalad geli weeye.
Haye. Intaysa midoobin.
Aniga generaal baan ahay, madaxweyne Xasan inuu madaxweyne ii noqdo iyo Muuse Biixi in la doorto madaxweyne noqdo waa soo kaymid aniga.
Waa run, waa gar, waa gar.
Soo ma fahmin? Labadaba waa adeecayaa, taliyaan dhahaya, waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Laakiin markii aad adigu khaa'in hadaad dalkaaga khiyaamayso maantayto, aniga waa aqaanaa Biixi hogaanka xiriirka dibaddu joogi jiray 82-dii, wasiir gaashaandhigu Maraykan iyo la aaday oo la socon jiray Cumar Xaaji saaxiib ahaayeen.
Haye. Haye.
Waa nin Maraykanka wax ku soo bartay, Sofiyeetkan wax ku soo bartay, markiisoo horena dee arday ahaayoo dadka wax soo bartay ah, dugsiga sare ka baxay, dhowr akademiye qaba oo aviationka ciidanka cirka.
Haye. Haye. Haye.
Waxa uu galay wuu garanayaa, laakiin waxaa ka fiicnayd cimri tagay ceer laguma sagootiye.
Haye.
Waxa u haray noloshiisa waa wax iskaba yaro da'weeye inuu yahay war haddaa rabta aniga gowraca, wallahana facayga, dhaxalkayga, caruurtayda, naftayda iyo caruurtayda iyo kuwa ka dambeeya inaan inii saxiixayn. Waa og yahay 120-ka milyan inuusan istaagaynin 20 mitir, 20 kilomitir isan ku istaagayn. Waa og yahay inay meesha lagu bilaabaya kuwa hadda tuugsanaya berri inay dharbaxyeynayaan dadka Hargeysa jooga.
Waa ogyahay. Ha.
Waa la og yahay markuu ilma adeerada arkaan iyo markay ciidankooda arkaan, ma ahan ma ku dhahayaan, gacanta kuu horsan maayaan.
Waa run. Waa
Wiilka timaha kaa jira saha igu jeegataa farjiid buu kugu dhufanaya. Wayna yaqaanaa si wax loo gumaysto.
haye.
Annagu ma naqaano, annagu wax ma gumaysano, ismana gumaysano.
Waa haye. Haye.
Ayagu waa yaqaanaa, waa la bahdilayaa. Baaziinka diamondkaas laga helaya iyo laga helay sheeg Sanaag iyo Togdheer, meelaha hadda taargetyada ahay kamid tahay oo rabaan kumanaan 50 wiil hadday gudubto wixii ka dambeeya adigoo kula dagaalamaya.
Waaya, hadalka Muuse Bixisaad u aragtay oo ah anigu dhul ma bixin karo laakiin waan koreynay.
Maya, aniga 50 sano yaan dhulka yaan badda aan ka kariyo kilomitirka. Horta waa badda wuxuu sheegayo.
Waa run.
Baddu dadka Etoobiya iyo dowladdeedu ma aha kalluun badda ku jira ma aha.
Haye.
Xuduud baan leenahay.
Haye.
Xuduudda 20-ka kilomitr baa laga bilaabaya. Xuduudda 20 kilomitr halkan ma aha, ilaa Lughaya ilaa Zeylac baa laga bilaabaya, ilaa iyo waxaa lagu tegayaa Etoobiya.
Haye. Waa run. Ha. Haye.
Intaas markaad xuduudda ku tagto, dhankaana waad u fidaysaa, dhankaana waad u fidaysaa.
Waa run.
Wax ku diidaya ma leh, ma wa ciidamo kaa xoog badan kaa hor imaanaya ma leh. Ayaguna marka u horeeya haddaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo iskaashi shacabkeeda uusan dhicin oo aan dagaal lagu bilaabin oo abaabul aan la gelin, marka u horeysaba waxay samaynaysaa hanjabin wax la yihahdaa. Dadka markay civil war kasoo daalaan oo soo rafaadaan, moraal jabintooda waa haddaysa helin wax durbaanka u garaaca, durba waa niyad jabaan.
Waa gartay.
Marka u horeysa la niyad jabinaya, afarta qalinaysana qan baa laga siin. Dabadeedna maalinta ku xigto waxaa kasa Hargeysa qarkeeda ayagoo jooga.
Waaya, Soomaalida hadda waxa keliya midoobaan marka dhulkooda iyo cirkooda iyo baddooda lasoo aado. Shacabka oo dhanna waan maqlaynay min Hargeysa, min Burco iyo meel walba qaylada iyo kasoo yeeraysay. Marka dad dhallinyaraha hadda ciidamadii ah, ciidamadii hore sida adigoo kalena inta howlgasha ah waa ay yar tahay. Ma u malaynaysaa istiraatiijiyad midaynaysa ciidamadii militariga in la heli karayo?
Ragga aniga tiimkayga inta nool aad bay u badan yihiin, ama Soomaalida koonfureed ha joogeen, ama Soomaalida waqooyi ha joogaan, ama Soomaalida galbeed ha joogeen, ama dibadaha ha joogeen.
Haye. Haye.
Maanta haddii dowladda iyadu ay aragto inaysan diblomaasiyaddii shaqayn weyday oo howlgal la aadayo, in badan oo saraakiisha dibadda kasoo dhoofaysa imaanaysa.
Waa imaan.
Dhallinyaradana waa la hogaaminaya, tiimkayga waa hogaaminaya.
Ha.
Soo ma fahmin?
Waa fa.
Xariirad iyo Jili iyo Qolijeeg iyo waa meelahan difaaca kaga jirnay. Awdal waa gelaynaa, annagaa tegayna.
Haye.
Aniga Cabdullaahi ah guutada u horeysa aan la tago difaaca galaan diyaar ah.
Ha.
Ma carruurteeda ilmahayaa la gumaysanaya, ma ilmaha ku xigtaa la gumaysan?
Maya.
Waxaan u noolahay macno ma lahan, noloshaydu macno ma laha haddii ay meesha yimaadaan. Hargeysana meesha la joogaya ma aha, Zeylacna meesha la joogaya ma aha. Xeebaha badda cas iyo istaraatiijiyada Mililiq in la fuliyaa la rabaa.
Waa gartay, waa gartay.
Xilligan kala guurka ah oo adiga shil ka soo baxdo, dowladnimo aad u socoto, xoogaa soo hadba soo tinayso, nimankan xunka ah oo iisha inkaarta qaba alla lagugu salladay oo waxaasaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Soomaalida waa nin xoolo dhaqataa oo qorigiisa wata. Waxaa Soomaalida laga helayaa ilaa iyo 5 milyan oo wiil oo qoryahooda haysata yaa laga helayaa.
Haye. Aad iyo aad.
Qayr dhaantu hadday u yeertana waxay xiri karaan ilaa iyo 500 oo kilomitir oo min laga soo bilaabo agagaarka ii sheeg Jigjiga ilaa iyo xeebaha badda cas iyo Badweynta Hindiya ay xiri karaan.
Waa gartay.
Soomaalida qaylo dhaanteeduna Soomaaliya oo dhan, nin siyaasiya waa gaar, Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho laga xukumo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha, runtan ku sheego.
Waa run. Waa run.
Saraakiisha aniga Jigjiga ila hadlaysa madaxweyne Xasan bay ku leeyihiin, erey kale ra'iisul wasaare Xamse ku leeyihiin. Ma aday ma dhahayaan, waxba ma dhahayaan.
Haye. Waa run.
Asagaa xukuma, qalbigu ka xukumaa, damiirku ka xukumaa, soomaalinimuu ka xukumaa.
Haye.
Hadduu yidhahdo war dalkeena waa difaacayna, hala dagaal galo, Annaga qorshaha diyaarinayna, asagu siyaasaddu shuqul ku leeyahay. Annaguna waa naqaanaa sida la isugu xiraa xarkaha min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha.
Waa shaxda waa taqaanin.
Xabadduna hal mar bay bilaabanaysaa. Maalinta xabaddu kuu bilaabato waxaad helaysaa 2000, 3000 oo wiil, waxaan leeyahay malyan, 1 malyan oo wiil oo dhintaysa Soomaaliya.
Waay.
Loomana adkaysan kara nin Soomaaliya oo dagaalama. Nimankan waa ka adagna.
Waa soo gabagabaynayaayo, wax kuu dhiman oo baaqa miyaa jira?
Ha,
Haye.
waxaa jira meeshan waxaa socda arrin weyn oo istaraatiijiyad siyaasadeeda oo lagu doonayo in lagu burburiyo Soomaalina, lagu dhibaateeyo. Hadda hordhacdii muuqato, mustaqbalkana Jabuuti aan la daynayn.
Haye. Haye.
Jabuuti madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ninkii markii koobaad suuro geliyey calanka Soomaaliyeed in golayaasha la geeyo, annagoo calanka iyo United Nations dejiyey.
Haye.
Shirka uu noo qabtay oo Carta, anigu dadkii joogaan kamid ahaa. Markii dambe madaxweyne Cabdiqaasim oo protocolka u jooga la shaqaynaya.
Waa run.
Madaxweyne siyaasi oo bisil weeye. Madaxweynaha iyaga Xasanna madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo mara, ninka ugu aqoonta badan weeye oo PhD holder, min Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo. Wax kulli zamanin lahu rijaalu, Carabta tahay zaman kasta raggiisu leh, raggoodii maanta weeye. Annaguna kuwii militariga maantaan nahay, adunkuna kuwii wariyaasha maantaa tihiin. Berri ummadda Soomaaliyeed waana weydiin doontaa maantayto meesha aan Soomaali dhigno. Waxaan anaga ka rabnaa iyaga istaraatiijiyad lagu badbaadinaya Soomaalida Soomaaliya, Jabuuti oo ah dalka keliya aan haysano walaalaha ah, lagu badbaad cadowga faraha badan oo jiriqsanaya oo doonaya inuu inta ka soo baxo ilaa iyo Hawaasaya, Dirar Dhabe, Zaylac soo gala, kala gooyo, Canfar xagga ka soo geliyo, xeerbata xuduudda Eritrea soo geliyo, la go'doomiyo doonaya, inta yada kalena lagu mashquuliyo dadka qaxootiga ah oo yaacaya Oromada iyo kuwan ii sheeg Agawga iyo Baysada iyo qabiilooyinkeeda iska yaacaya nolaga mashquuliyo, oo haddii rabaa nala dagaalamaya ayagoo ciidan bastoladooda lasoo siiyey. Marka inay istaraatiijiyad ciyaaraan markaanoo kale waxba lama dhowrto. Waxa wax kaliya bani aadamku kala gabadaana waa militariga.
Waa run.
Haddayna labadooda mid labada dowlad, dowladna waaba dowladdii caadiga ahayd oo ayadu dowladda Jabuuti, annagana cunaqabataynta waa naga qaaday, dadna waa haysanaa. Waa dowladda keliya maanta haddii la qayliyo 5 malyan oo wiil oo qorya haystaa soo baxayaan. Waa 5 milyan oo daga halkan Xamar. Markaan Al-Shabaab kala diriraynay oo Alqaacida kala diriraynay, ciidan soo tababaranay ma jirin. Wiilasha yararkaa Maleesiyadaha oo ayagu isdilahayay yaa ciidan noo ahaa. On tacticada dagaalkan waafajinay, topografiyada dhulka iyo tabta dagaalka aan iswaafajinay, waa hawlgelinay, waa ku qabsanay. Ciidanka ugu horreeyay 300 oo Suudaan naloo keeno si fiican usoo tababareen bay ahayd. Wixii ka hayno odayaal xoogaa aan helno, odayaashii hore ka haray bay ahayd. Maleesiyooyinkii weeye waxa aan ku qabanaynay ilaa iyo Mahadaay ilaa iyo Marka. Alqaacidadii sagaal gobol oo koonfurta hayna markaas Etoobiya haysa, yani Al-Shabaab ay haysteen iyo Alqaacida, marka ayaga ku dagaalamaynay, annagu waxba maynaan haysan. Saasaa lagu xoreeya dalka. Marka dadku dalku siyaasadda yaa jaangoyn iyo wax walba ayadaa hogaaminaysa, gaashaandhigga ayadaa hogaaminaysa, media ayadaa hogaaminaysa, dagaalgalka ayadaa hogaaminaysa. Waxa maantana hogaaminayana waa labadaas madaxweyne. Labada maxaa istaraatiijiyad masiirka ummadda Soomaaliya lagu badbaadiyo, ayagoo la tashanaya aqoon-yahankeeda, qoraageeda, waxa dibadda daakhil wuxuu joogaba. Midda kale waxaan ku talin lahaa in ra-iisul wasaaraha iyagu u yeero dhammaan Somali scholars dibad iyo daakhil meelay joogaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sharci yaqaanada, dhaqaalayahanada, nooc kasta, maado kasta ay yaqaanaan, in la diyaariyo qorshe istaraatiijiya oo lagu badbaadinayo Soomaalidii 60kii xorowday oo ka doofaar. Haddii hadda dumlaasi xataa looga adkaada maanta, ilka doofaar sahansan olba bulsa waa sahansan tahay, marna ma lagu daynayo.
Haye.
Meedkan militariga haddii la admoodo waxaa ku xigaya mid dad iska soconaya ah. Nin iska soconaya aduu ma gowrici kartid, laakiin meeshii tuuladii ay joogtay 10,000 oo qof, marka ay yimaadaan 100,000 oo wiil iyo 100,000 oo gabdhoodoo soconaya, yaa qaatay tuuladaas? Ayagaa qaadanaya. Oo sida hadda socotaba, hadda way socotaa oo gobollada waqooyi ka socotaa, Puntlandna way ka socotaa. Halka kana Shabaab yaa dhexe taagtaageenoo markay qabtaan waxay leeyihiin waa ii sheeg, waa jaajus baa waa nala gowracayaa bay leeyihiin, ayagoo didaya soconaya imaan lahay. Soomaaliduna nin miskiin saas yidhaahda wax siin bay u taqaanaa, xusud diyaafaday leedahay, martigelinta fiican. Horta taas qorshahaas waan rabi lahaa Soomaaliya iyo Jabuuti rag aqoon-yahana in madaxweynayaashu saaraan, oo weliba ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya ama ra-iisul wasaarayaashu ay hogaaminayaan, aqoon-yahanada Soomaalida isugu yeero, saraakiisha istaraatiijiga aqoonta militariga leh oo dhulka iyo meel walba uu diyaarin karta wax laisugu yeero, in qorshe la sameeyo oo maanta haddii wax kugu yeeraan adoo wax ku diyaarsan yihiin la howlgalo ciidankan. Mideeda kale hal kalaan sheegaya, waxaa nagu dhex jira 1960kii, 64-tii, markaan dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya aan gallay.
Waxaa soo baxay jawaasiis Etoobiya soo dirsatay oo asal Soomaali ah, ilaan dadkii haystaan bar bay haystaan. Dhowr marka la qabtay, wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaashaan madaxweynaha loo sheegay, baarlamaanka sharciga loo gudbiyey, dil baa lagu xukumay. Aadan Cabdulcisaan baa saxeexay. Ninkii gumaystaha Soomaaliyeed ee dalka ay dadka ka haysta u jaajuusaya in la dilo, madaxweyne Cabdi, sharcigana looma bedelin, waa noo qoran yahay, waa yaallaa, waana midka raba in la isticmaalo weeye. Hadda waxaa soo baxay niman odayaal iyo nabadoonna sheegaya, waxay sheegayaan oo leeyihiin: war Oromooy, war Amxaarooy, war Canfareey, war dhulkiinii imaada, dekadihiinii imaada, annagaa ah Oromo, waa dadkayagii, waa Dir weeye, waa xagga fulaan weeye, war kaaleyay leeyihiin. Macnaa Soomaali waxa weeye ayagoo kale sahanka istaraatiijiga cadowga isticmaalo weeye oo luqadaada iyo dhaqankaaga garanaya. Waxaana wax lasoo dhisay weeye, wax iska abuurmay rag Soomaali jooga ay abuureen ma ah, waa rag xagga jooga waxay fakareen weeye. Qabiilooyinka aan xadidmin dirtaa ka mid ah. Marka maxaan leedahaa? Dir waa caws la fil, cawskan markii Ilaah dhulka abuuraa, caws iyo dir isku fil maaha. Macna aniga awoyaashay weeye, mogtahay, waa aqaana, mogtahay. Laakiin nimanka la isticmaalayo waa Soomaalida. Haddii lagu yidhaahdo nin Konga ah dir ah, nimanka dirta waa ogol yihiin, laakiin aniga haddii la yidhahdo waa Daarood, yeeli maayo. Hawiye weeyana yeeli la maayo, ma la yeelayo. Oromadii iyo baadiriyaashii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo shacabkeenna iyo caruurteenna inta dhex istaaga, badda annagaa inala leh, dhulka annagaa leh, waa baadiri wey ninkaan oo soo dhikisa, waa calaamadihiisa waa ka muuqdeen. Inuuna yidhaahdo halka aan gaarno na dulleeyaan niman odayaalo nabadoon isku ooleen reer koonfurta ah, Soomaalida koonfureed ah oo ordayoo leh waa Oromay kaale badahiina qabsada, war dhulkeena, waa jaajuusiinta Aadan Cabdulle Ismaan hala toogta yidhi. Soo ma fahmin? Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa jawaasiistaas qaran dumiska ah, Soomaali diidka ah, xorriyadda iyada doonaya inay gumaystaha gacanta u geliyaan iyo Etoobiya, inay qabtaan, maxkamadda la geeyo, sharcigan lagu dabaqo oo aysan shacab kusii dayn. Ayadoo university ayoo ka doonayaan la ii sheegahaya oo gabar leedahay warsaa may Daarood maaha ujeedadu. Fiiri, Daarood waxa laga hadlaya iyo Dir maaha, waxa laga hadlaya waa Etoobiya in Soomaaliya qabsato weeye. Ayagana cunaa la soo siiyey. Ninka mid Daarooda ninkii dilaa, midka Hawiyana waa dilayaa, ka kalena waa dilayaa, ka dilay waa dilaya, waxba ma kala aha. Laakiin istaraatiijiyadu waxa weeyaan dhulkan barwaaqada ah, shidaalkan, nimcada tan, barwaaqada tan, dahabkan hadda ay u yaacayaan, ay leeyihiin Sanaag iyo wuxuu kasoo dilaacay meesha la yidhaahdo iyo Tog Dheer oo la qulqulaya, in dhulkan la qabsaa rabaa. Sida gumaystuhu ku qabsanaya qayb ka tahay qayb iyo xukun. Marka u horeysa qabiil in lagugu soo galo, dabadeedna adiga la kala dilo, markaasna waxa la idiin sheega beenbeen ah. Soomaali waa la yaqaanaa, waa dadkaa Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ilaha dejiyo, oo luqadaa la yihahdaa Soomaali, oo luqadaa Soomaali kaas oo isku dhaqanka, one family weeye Soomaali kulligeed, waa hal qoys weeye, isku dhaqan oo isku diin oo isku midab oo isku wiil iyo aabihiisa, wiil iyo abtigiisa. Marka nimanka noocaas samaynaya waa xanuun badan yihiin, haddii la daayana ummad badan bay fasaadinayaan. Midda kale, annaga jiilka dambe oo yararka ah waxay ka dhigayaan Amxaarku inuusan cadow ahayn, inuuna gumaystaan dhib inaysan lahayn oo uu nin noo eg yahay. Oromadu inay inta timaado dharka iska qaadqaato, gabdhaha iska gurguursato, magaciisiina ay ilma adeeradeedan bay iska yihiin. Diintooda haddaan iska qaadano, masaajidka xoogaa u kaadsanana, aysan wax shidaa lahayn. Waxaase fiiri si simbalaha jiilkan dambe waxba may ogaa dadka wadaniyada lagu koriyey ma aha. Soo ma fahan? Qabiil baa lagu koriyey, marka qabiil bay ku barbaareen iyo kala qayqaybsiga dagaalka sokeeyaan, waxaasoo dhan aabbo oo dhalaya. Marka maanta waxaan rabnaa in horta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta la xoojiyo, Soomaalinimadii la xoojiyo, warbaahinta Soomaalidu waxaa ma akhriso. Soomaalidu waa shucuuri, adinkoo kalaa kicin kara oo abaabuli kara. Second, waxaa la rabaa in jaajuuska noocaas oo kale ah oo cadowga ah oo ay dhegaysanayaan, way dhegaystaan, aad bay u dhegaystaan. Gabdho yarar baa guriga ii jooga, abo kaa waxaan dhegaystay yidhaahdeen. Soo ma fahmin? Oo fiiri, gabdhaha saameyn buu ku yeelanaya yararka, wiilasha saameyn buu ku yeelanaya. Kuwan kaliya maaha, kuwa Jabuuti joog ku yeelanaya, kuwa Etoobiya gudaheeda joog ku yeelanaya. Nimanka noocaasa oo koonfurta ka tegey oo cadowga u shaqaynaya oo masiirka caruurteenna iyo masiirka kuwa ka dambeeya iyo masiirka xorriyaddeena dowladda baabi'inaya, ciidamada sirta, gaar ahaan nabad sugidda, waxaan ka codsanaya inay inta qabtaan sharciga lagu boqo. Sharciga baan 64 aan sharci kasii yeelanay, madaxweynaheeni wanaagsan, khayr Allah u naxariista, noo saxeexay in lagu dabaqo. Waxaan u ducaynayaa oo aan u hambalyeynayaa madaxweynaheena dadaalka faraha badan oo hadda uu ku jiro. Ilahayna waxaan ka sheegaynaa inuu diblomaasiyaddu ay guulaysato, si aan u diyaar garowno. Soo ma fahmi? Wixii hadda ka dambeeyana waa diyaar garow.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Generaal Cabdullaahi Cali Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Runtiina militariga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida.
Wax badan ayuu ku soo jiray, afhayeenkii oo abaantuulihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo runtii wax badan ka qayb qaatay amniga waddanka ayuu ka qayb qaatay. Runtii aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay nooguna timid. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe, Sayid Cali iyo Mahad Amoore iyo Maxamed Ayuub oo ah farsamo yaqaanada telefishinka SMS, kameramaanada sidoo kale uu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.